Kusoo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Adduunka ayaa wajahaya marxalad cusub oo khatar ah. Iska horumaadka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, oo uu Maraykanku si toos ah ama si dadban uga qayb yahay, ayaa si deg deg ah u sii xoogaysanaya. Saacadihii u dambeeyey, Iiraan waxay bilowday mawjado gantaallaha oo isdaba joog ah, kuwaasoo si toos ah ugu dhacaya gudaha Israa'iil. Koonfur, bartamaha iyo waqooyiga dhammaan waxay noqdeen goobo la beegsaday. Dimona oo ah xarun istiraatiiji ah iyo Tel Abiib oo ah wadnaha dhaqaalaha Israa'iil waxay la kulmeen weeraro culus iyo burbur si muuqata u kordhaya. Laakiin waxa ugu walaaca badan ma aha tirada gantaallada ee waa nooca gantaallo casri ah oo leh madaxyo kala go'a, kuwaasoo marka ay galaan hawada sare u kala jaba dhowr qarax, taasoo ka dhigaysa kuwo aad u adag in la qabto, islamarkaana kordhinaya khasaaraha. Nidaamyada difaaca cirka Israa'iil, inkastoo ay ka mid yihiin kuwa ugu horumarsan dunida, ayaa bilaabay inay muujiyaan daldaloolo. Dhanka kale, Israa'iil ma aysan sugin. Waxay sii xoojisay weerarada cirka ee gudaha Iiraan, iyadoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada gantaallada, xarumaha taliska iyo kaabayaasha militari iyo shidaalka. Tabriis, Isfahaan iyo Koormushahr waxay noqdeen bartilmaameedyo joogto ah. Wararku waxay sheegayaan in kumanaan bartilmaameed la garaacay tan iyo bilowgii dagaalka. Laakiin dagaalku hal jiha kuma koobna. Waqooyiga xadka Lubnaan ayaa isna qarxaya. Ku dhowaad 30 gantaal ayaa laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, iyagoo ku wajahan Xayfa iyo galbeedka Jaliil. Tani ma aha dhacdo gooni ah, waa fariin cad: isuduwid buuxa oo u dhexeeya Iiraan iyo Xisbullah, istiraatiijiyad cusub in cadaadiska la kala firdhiyo oo dagaalka laga dhigo mid ka dhaca dhowr jiho isku mar si loo daaliyo difaacyada Israa'iil. Hadda dagaalku wuxuu galay marxalad cusub. Iiraan waxay ka guuraysaa tirada una gudbaysaa tayada. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay hagaajiso daldaloolada difaaceeda, iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka. Laakiin su'aasha weyn ayaa ah: intee ayuu sii socon doonaa dagaalkani, iyo yaa xakamayn kara ka hor intuuna isu beddelin dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya? Intaas ayay ku eg tahay warbixinteenna maanta ee ku saabsan xiisadda dagaalka ee gobolka. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garaysa channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.